Waxaa munaasabad qalinjabina loo qabtay ciidamada tababarku uga socdo xerada tababarka ciidamada ee loo yaqaano Tolay. Maayirka magaalada Addis Ababa Marwa Adanech Abebe ayaa ugu baaqday in shacabweynaha magaalada Addis Ababa howlgarka ay taageerada iyo tabarucaadka ay ku wadaan ay sii xoojiyaan. Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Waxaa munaasabad qalinjabin ah loo qabtay ciidamada tababarka ee wax ka barta xerada tababarka ee Tolay, oo isla markaasina halkaasi munaasabadaasi waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane Demeke Mekonnen. Waxaana la sheegay wareegga 20aad ee ciidanka booliiska federaalku ay tababarkaasi ciidamadaasi lasoo kala xulay ay howlgalkaasi tababarka ee wareegii 20aad loo soo gabagabeeyey oo munaasabad qalinjabin ah loo qabtay. Waxaana la sheegay ciidanka booliiska federaalku inay door weyn ka qaadanayaan howlgalka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ah TPLF iyo weliba amniga iyo nabadgelyadana door weyn ay ka qaadanayaan ciidamada booliiska federaalka ee tababarkani loo soo gabagabeeyey, howlo waaweynna ay ka qaban doonaan dhinaca amniga iyo nabadgelyada. Aqoon-yahamiinta kala duwan ee ku xildheer arrimaha ciidanka difaaca ayaa sheegay in dib u dhiska lagu sameeyey ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ay wax weyn ka bedeshay nolosha iyo weliba qaab dhismeedka ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, taasina door weyn ay ku leedahay dhismaha ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya si ay u noqon lahayn ciidan tayeysan oo dalkooda iyo nabadgelyada dalkooda ka shaqeeya. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Shukri Axmed.
Itoobiya inay midnimadeeda iyo qarannimadeeda ilaashato laga soo bilaabo qarniyadii tagay ilaa haatan la joogo ayaa kaalinta ugu muhiimsan waxaa qaadanayo ciidanka difaaca qaranka oo mar walba u taagnaa ilaalinta midnimada iyo gobonnimada qaranka. Haddaba qaar ka mid ah ciidanka difaaca qaranka oo u warramay ETV ayaa waxa ay sheegeen in laga soo bilaabo sanadkii 1983dii tirsi taariikheedka Itoobiya, markii ay talada la wareegeen TPLF, inay ciidanka difaaca qaranka ka weeciyeen waddadii ahayd ilaalinta midnimada iyo gobonnimada qaranka, ayna u weeciyeen inay u adeegsadaan ilaalinta dana xisbi.
ይህች ሀገር ከፍተኛ የሆነ ሪሶርሷን በመጠቀም በከፍተኛ ደረጃ
Dalkani khayraadkiisa badan iyadoo la isticmaalayo saraakiishii ciidanka ee lasoo dhisay ee ahaa kuwo karti leh ayay ka dhigeen sidii waxaan loo baahnayn. Xilligaas ciidankii jiray wuxuu ahaa ciidan u taagan ilaalinta danaha xisbiga ee ma ahayn mid u taagan u shaqaynta dadweynaha.
ተቋሙን ተቆጣጥሮ መንግስት በነበረበት ሰዓት
Xafiiska markay la wareegeen ee ay dowladda noqdeen, midnimo qaran waa la sheegayaa magac ahaan, laakiin ficil ahaan ciidanka dhexdiisa cadaalad kama jirin. Ciidanka dhexdiisa inaynay ka soo dhex muuqan shakhsiyaad karti leh ayaa la yeeli jiray. Sabab ayaa loo raadinayaa, kadibna ciidanka ayaa laga eryayaa, ama sabab kale ayay u raadinayaan si iskiisa si uu ciidanka uga baxo. Saraakiisha ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in isbeddelka lagu sameeyey ciidanka difaaca qaranka ay ka mid tahay isbeddel dhanka mishaarka, dariiska, tababarada, darajada ciidanka iyo qalabaynta guud, taasoo loo baahan yahay in lasii adkeeyo, maadaama bay yidhaahdeen wakhti xaadirkan la jooga Itoobiya ay saaran tahay cadaadis dibadda iyo mid gudahaba, sidaa darteedna loo baahan yahay ciidan casriyeysan oo difaaci kara qarannimada iyo gobonnimada dalka. Iyagoona sheegay in falkii foosha xumaa ee ay geysatay kooxda argagixisada ee TPLF ayna ku doonaysay inay ku burburiso qarannimada dalkan Itoobiya ay dhalinyaro badan ku soo biireen ciidanka difaaca qaranka, taasoo kaalin wanaagsan ka qaadatay isbeddelka.
እንደምናየው በመላው ሀገሪቱ
Sida aan aragno dalka oo dhan, gees ilaa gees, dhalinyarada oo tiradooda aad u badan tahay ayaa ku soo xarooday xeryaha tababarada ciidanka, taasoo aan dhihi karno waxaannu helnay difaac qaran oo deg deg ah.
Maayirka magaalada Addis Ababa Marwa Adanech Abebe ayaa ugu baaqday in shacabweynaha ku dhaqan magaalada Addis Ababa ay howlgalka tabarucaadka iyo weliba istaageerista ee ay wadaan ay sii xoojiyaan, si ay taageeradaasi ay noqoto mid ay caadaystaan oo ay isku taageeraan oo iskuna garabsadaan. Warbixintan Maxamed Ismaaciil ayaa soo koobaya.
Gurigan quruxda badan leh ee xadhigga laga jarayo waxa uu ku yaala magaalada Addis Ababa, gaar ahaan magaalo hoosaadka Gulaale. Waxaa bixiyey kharashka guriga lagu dhisay shaqaalaha xafiiska gaadiidka ismaamulka Addis Ababa laantiisa Gulaale iyo ururka Ilaadha Taxi. Waxaana gurigan xadhigga ka jaray duqa magaaladani Addis Ababa, Marwa Adaanech Abeebe, waxayna u mahadnaqday dadkii isxilqaamay ee guriga dhisay. Waxaa kale oo ay sheegtay in marba marka ka dambaysa ay soo xoogaysanayaan barnaamijyada iskaa wax u qabsada ah, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
የመጀመሪያ ቀድሞ ይኖሩበት የነበረው ቤት እጅግ በጣም አሳዛኝ ነው።
Markii hore gurigani siduu ahaaba wax aad looga xumaado, waxaa soo gelayay roobka, cadeedda ayaa soo gelaysay. Waxaa hadda lagu dhisay barnaamijka iskaa wax u qabsa ah oo lagu dayactirayo guryaha wakhtiga xagaaga ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan aragno gurigan qurxoon. Markaan iskaashanno waxaan arkanaa natiijooyinkan. Markaan dhammaanteed gacmaha isqabsanno waxaan wax tari karnaa dadka masaakiinta ee aan haysan meel ay u ciirsadaan, waana inay dhaqan inoo noqotaa, ayaa ay tidhi duqa magaaladani Addis Ababa, Marwa Adaanech Abeebe. Sidoo kale waxay sheegtay inay aad u sarreeyo iskaashiga shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa. Shacabka ku dhaqan caasimadda Addis Ababa baaqyadii loogu baaqay inay horumarka ka qayb galaan, falcelintii ay ka sameeyeen waa mid aad u la yaab leh. Dayactirka guryaha keliya ma aha, waxaan ku aragnay ficilo aad loogu khushuuco oo ah sida ay u caawinayaan agoonta, sida ay gacanta ugu fidinayeen dadka ay colaaduhu saameeyeen ee ku sugan gobolka Wallo. Waxay u fidinayaan gargaar aan joogsi lahayn. Sidoo kale waxay taageero la mida taa la barbartaagan yihiin ciidamada qaranka, waana shacab awood leh. Aad baan inigu mahadnaqaynaa, ayaa ay tidhi. Hooyada guriga loo dhisaayo ayaa sidoo kale ka warrantay siduu gurigu ahaan jiray, waxayna sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay gacanta loo fidiyey. Sidoo kale shaqaalaha xafiiska gaadiidka laanta ku taala magaalo hoosaadka Adhiis Kifla Katama, ururka Kalaadha Taxi iyo E Limit Group ayaa dayactir ku sameeyey laba guri oo ay leeyihiin dadka aan hayntoodu buurnayn. Sidoo kale shaqaalaha xafiiska gaadiidka ee ismaamulka Addis Ababa laantiisa Yeeka iyo ururada cashuuraha ayaa iyaguna guri dib u dayactir ku sameeyey. Xafiiska gaadiidka ismaamulka Addis Ababa ayaa muddo hal bil gudaheeda afar guri dayactirkooda kusoo gebagabeeyey.
Kooxda argixisada ee TPLF ayaa la sheegay in ay lacagaha kala duwan ee ay isticmaalayaan ay si sharci darro ah ay ku bilaabeen in ay dhaqaalaha iyo lacagta sarifka qalaad ay inay dhibaatooyin u geystaan oo khalkhalna ku geliyaan arrimaha amniga iyo dalka ay u adeegsanayeen. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdullaahi Rabbi.
David Steinman oo ah nin Maraykan ah oo ah qoraa, weriye, islamarkaana ka tirsan kuwa deegaanka dabiiciga u dooda, ayaa isagu ah shakhsi ama qoraa qoray buugaag mawduucyo kala duwan ka hadlaya oo aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah helay. Haddaba qoraagaasi buug uu ku magacaabay Money, Blood and Conscience oo uu dhowaan qoray ayaa noqday buug si weyn looga iibsaday oo suuqa xagga hore ka hogaaminaya shabakadda la yidhaahdo Amazon ee iibka qaabilsan. Buuggaasina wuxuu yahay miduu qoraagaasi kaga hadlayo arrimaha dhabta Etoobiya ka jira. Wuxuu qoraagaasi sheegayaa in kooxda argagixisada TPLF ay silsilad ama xidhiir qarsoodi ah dibadda ay ku leedahay, taasoo ay ku doonayso inay saamayn ku abuurto. Wuxuu qoraagu ka hadlayaa in ururka Qaramada Midoobay UN uu si cad ugu dhaqaaqay uu samaynayo, islamarkaana falal uu si cad ugu xaqlinayo kooxda argagixisada ee TPLF. Wuxuuna sheegay in falalka mas-uuliyiinta kooxdaasi ay samaynayso ay taasi ka marakacayso, oo mas-uuliyiinta hay-addaasi UN ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin aanan munaasib ahayn oo ay faragelin ugu samaynayaan arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya oo ah dal madax bannaan oo qarannimadiisa ay saasna ugu xadgudbayaan. Waxa uu qoraagu sheegay in xubnaha iyo taageerayaasha kooxda argagixisada ee TPLF ee dibadda ku nool iyaguna howlgal la mida ay wadaan. Wuxuuna sheegay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Qaramada Midoobey sida Dr Tewodros Adhanom oo ah agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO, uu isaguna ku jiro shirqool uu Etoobiya ku doonayo inuu xumaan kaga dhex abuuro. Wuxuuna qoraagu tusaalahaan u soo qaaday in saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Qaramada Midoobey UN oo Etoobiya gudaheeda wakiil uga ah hay-addaasi in ay ku dhaqaaqeen falal aan loo baahnayn oo ka baxsan howlihii loo dirsaday, taasina ay keentay inay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha Etoobiya oo dowladda Itoobiyana tallaabo ka qaaday. Markaa faragelinta ururka Qaramada Midoobay inay ka mid tahay tallaabadaasi ay dowladdu qaaday oon si aanan loo baahnayn ama khaldan ay uga soo horjeesatay. Waxaa kaluu qoraagu sheegay in weriye isagoo gegada diyaaradaha ee Boole dhex socda cajalad ka dhacday xogta laga helay ay shaaca ka qaaday in agaasimaha guud ee ururka ama hay-adda caafimaadka adduunka WHO Dr Tewodros Adhanom uu dadaal sarreeyo ugu jiro sidii uula xidhiiri lahaa hay-adaha caalamiga iyo waddamada kala duwan si Etoobiya cadaadis loo saaro oo Etoobiya u kala daadato, qalalaasna uga abuurmo.
Waxaa deegaanka Oromiya ayaa sheegay in ay socdaan howlaha kala duwan ee lagu taageerayo shacabka ku tabaaleysan ee islamarkaasina abaarta dabiiciga ay saameynta u geysatay ee gobolkaasi Borona ay ka tirsan deegaankaasi Oromiya. Waxaanu sheegay xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee deegaankaasi Oromiya ayaa waxa uu sheegay Mudane Xaylu Addunya oo warbaahinta u warramay ayaa sheegay in howlgalka kala duwan ee lagu taageerayo shacabka ay abaartu saameysay ee deegaankaasi Oromiya, gaar ahaan gobolkaasi Borona, ay dowladdu ay miisaaniyadeeda caadiga ah uga qoondeysay 100 milyan oo bir. Waxaana sidoo kale sheegay ilaa mashruucriyaco 1 bilyan oo bir ay ku baxayso oo dhinaca biyahana loo fidiyey laguna howlgeliyey gobolka Borona. Waxaa la sheegay in ay in ka badan 118,000 in ka badan oo muwaadiniin ah ay ka barakaceen oo islamarkaasina ay ka faa'iidaysan jireen, ayaan idhaahday, barnaamijka safety netka oo islamarkaasina arrimahaas gargaarkaasi uu saameyn ku yeeshay. Waxaana sidoo kale sheegay in 166,000 in ka badan oo muwaadiniina ay islamarkaasina ay dhibaatada abaartu ay saameyn u geysatay, iyadoo ay markii hore in ka badan 118,000 oo muwaadiniinta deegaankaasi ay ku xidhnaayeen oo islamarkaasi noloshooda ay ku tirsaneyd barnaamijka quudinta ee safety netka. Waxaana la sheegay abaartaasi dhacday in ay islamarkaasina gaar deg deg ah si loo gaadhsiin lahaa uu deegaanka Oromiya howlgallo kala duwan uu ku wado. Waxaana islamarkaasina 27,330 kintaal oo cuntooyin iyo weliba ayaana loo gaadhsiiyey oo la qaybiyey, ilaa 17,330 kintaalna goobtii ay abaartu ka dhacdayna la gaadhsiiyey shacabkaasi. Gurmadka loo wadaa uu yahayna mid deegaanka Oromiya si weyn ay uga diyaargarowday oo howlgal ballaaran ay ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa taageerada kala duwan ee shacabkaasi ay u baahan yihiin. Warbaahinada kala duwan ee caalamka ayaa la sheegay in ay warbixino khaldan ay mararka kala duwan ay ka sheegaan dalka Etoobiya, arrintaasina ay tahay mid ay ugu exanayaan kooxda argixisada ee TPLF. Cabdimalik Cabdilaahi ayaa soo koobaya.
Saxaafadda dunida ayaa ku mashquulsanayd 11kii bilood ee u dambeeyey inay ka waranto colaadaha ka aawan waqooyiga dalkani Itoobiya. Shacabka iyo dowladda Itoobiya midkoodna diiradda ma saarin warbixinada ay warbaahinta caalamku tabinayso bilowgii dagaalka, iyagoo aaminsanaa inay tahay firaaqo ka jirta helitaanka wararka xaqiiqada ah. Laakiin wakhti yar kadib waxaa xoogaystay warbixinada aan xaqiiqada iyo salka lahayn, waxayna qaar ka mid a saxaafadda caalamku bilaabeen weeraro toos oo ay kala soo horjeedaan shacabka iyo dowladda Itoobiya. Warbaahinta caalamkuna waxay si ula kaca ugu sawirtay beesha caalamka inuu jiro dagaal sokeeye oo ka socda gudaha dalkani Itoobiya, iyadoo xaqiiqaduna tahay inuu jiro dagaal u dhexeeya dowladda sharciga ah iyo koox fallaaga oo rabta inay xukunka dalka ka tuurto dowladda sharciga ah, awooddana la wareegto. Warbixinada aan xaqiiqada ahayn ee ay baahinayaan warbaahinta caalamku wax faa'iida ah uma laha inay dagaal sokeeye sababaan mooyaane. Kooxda TPLF ayaa leynaysay shacabka isirkooda dartood, kamayna warramin saxaafadda caalamku. Weli kooxdani waxay falal bini'aadantinimada ka dhan ah ka wadaa deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, iyagoo dhagaha ka furaystay xabad joojintii halka dhinaca ahayd ee ay dowladdu ku dhawaaqday. Xabad joojinta oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan shacabka Tigrayga wakhti roobaadka see u beertaan dalagyada kala duwan. Cid kasta oo ay ka go'an tahay inay ogaato xaqiiqada dagaalka ka jira deegaanka Tigray waxa ay si fudud ku fahmi karaan in kooxda TPLF oo caasimadda Addis Ababa lagaga saaray kacdoon shacab kadib 30 sano oo ay gacan bira dalka ku xukumayeen, ay hadda rabto inay hoggaanka cusub ee dalka cagaha u geliyaan dagaalo sokeeye oo aan laga soo kabsan karin. Dagaalkaasi oo galaafta kumanaan qof oo aan waxba galabsan, malaayiin kalena ku barakacaan. Warbaahinta caalamku waxay dowladda ku eedeysay inay dad shacaba duqaysay, iyagoo indhaha ka laabtay ficilada kooxda TPLF ay ka wado deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, kuwaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof, boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen.
Halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luuqadaha ETV, si toosaad ugala socotaan. Shacabka degmada Dubti ee ka tirsan deegaankaasi Canfarta ayaa banaanbax ballaaran isugu soo baxay oo ay ku sheegeen inay doonayaan inay ka takhalusaan kooxda argixisada ah ee TPLF. Cabdullaahi Raabi ayaa soo koobaya.
Qafar ayyunta tabaanah yanin ganaasacu illa xabo baytini gabat keenik tani.
Kooxda argagixisada ee TPLF dilka ay dadka rayidka u geysanayso waa mid muujinaysa siday fuliga u tahay. Annagu mar walba diyaar baanu nahay. Weerarka ay marlabaad ku qaaday kooxdaas argagixisada bulshada xoolodhaqatada aad baan uga xumaaday. Shaki la'aan waxaa kooxdaasi juntaaga ee TPLF argagixisada lagu aasayaa carrada Canfarta.
Asaaku Qafar ummata le buxah addal le culaka.
Kooxdaasi argagixisada ee TPLF mar kale ayay weerar wadaa. Waxaa la ogsoon yahay in hadda ka hor si weyn looga guulaystay oy baxsad masha kaga tagtay, haddana intay jihada beddeshay ayay soo noqotay. Markaa falalka ay wakhti xaadirkan kooxdaas argagixisadu geysanayso aad baan uga xanaaqay, taasaana keentay anoo da'dan taagan inaan qoyskayga ka tago oo la dagaalamo. Waxaa shacabka Canfarta looga baahan yahay in falalka naxariis darrada ee kooxdan argagixisadu ay waddo ay cambaareeyaan lana halgamaan.
Marxin baadho raaceh yan mari wokke sinam xulte harxuk asinam edde toysak wadih baritteh tan diraabala.
Kooxda argagixisada ee juntaaga ee TPLF Gaalikoma hadda ka hor hooyooyin, carruur iyo dad waayeel ayay ku dishay. Iyadoon taasi ku filaanin ayay mar kale timid oy falal naxariis darraa wadaa. Saan hadda ka horba sheegnay, goobta lagu aasayo kooxdaasi argagixisada waa carrada Canfarta. Anugu waxaan diyaar u ahay inaan qoyskayga ka tago oon duulo. Wax sharafta ka wanaagsan oo ka sarreeyay ma jiro. Ilaa aan juntaaga argagixisadaasi TPLF si dhammaystiran u soo aasayo ma soo noqon doono.
Deegaanka koonfurta shucubta dalkan Etoobiya ayaa sheegay in ay qorshaysan tahay ka dal ahaan sidii ay dakhli gaadhaya ka badan 1.2 bilyan oo dollar ay usoo xarin lahaayeen dhinaca soo saarka khayraadka bunka, shaaha iyo weliba sidoo kale khayraadka kala duwan ee dhinaca xawaashka. Waxaana uu sheegay deegaanku qiimeyntii ku sameeyey dhinaca soo saarka islamarkaasi sanad miisaaniyadeedkii 2013-kii qiimeynta ay ku sameeyeen waxqabadkii iyo weliba hawlihii kala duwanaa ee dhinaca soo saarka khayraadka kala duwan ee dalka dibadiisa loo diray dakhliyada kala duwan laga soo xareeyay ayaa waxay sheegeen in ay u qorshaysan tahay in ay dhaqaalaha laga soo xareynayo dhinaca soo saarka bunka, shaaha iyo xawaashka kala duwan ay kor u qaadi doonaan, arrintaasina ay u qorshaysan tahay. Waxaana shirkoodaasi qiimeynta ah ee ay yeesheen ururka beeraleyda iyo ganacsatada bunka soo saarta ee deegaankaasi koonfurtu ay sheegeen in islamarkaasina deegaanka 109,000 oo tan in ka badan oo bunka la maydhay iyo weliba sidoo kale suuqa loo geliyey sidii wax soo saarka bunka loo ballaarin lahaa, cadadka lasoo saarayo ee dhinaca bunkana kor loogu qaadi lahaa. Dowladda ayaa sheegtay inay dadaal weyn ugu jirto sidii ay wax uga qaban lahayd sixir bararka maciishada qaybaha kala duwan ee shacabka saameynta ku yeelanaya. Haddaba warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Ismaaciil.
Shacabka Itoobiya ayaa waxay la daalaadhacayaan nolosha qaaliyowda iyo sixir barar daran, kaasoo saameyn ku yeeshay maciishadda. Sidoo kale dowladda cusub ee uu dhowaan soo dhisay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegtay inay ahmiyadda koowaad siinayaan wax ka qabashada nolosha qaaliyowday. Doctor Burhanu Dhaana oo ah macallin ka tirsan Machadka Ganacsiga ee Jaamacadda Addis Ababa, dhigana maadada dhaqaalaha, ayaa sheegay inay wakhti qaadanayso in la maareeyo sixir bararka iyo nolosha qaaliyowday, laakiin marka hore maamulka looga baahan yahay inay tallaabo degdega ka qaadaan kor u kaca ku yimiday maciishadda. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
መንግስት አሁን እነኚህን ነገሮች
Dowladdu hadda inay umuurahan aad u baadho, ogaatana waa inay tallaabada ku habboon ka qaado. Waa in wax laga qabto qiimaha maciishadda, xataa iyada oo ayna ku soo noqonayn halkii ay joogtay markii nabadda lagu jiray, ayaa uu yidhi. Yilqa Warga oo isaguna ah macallin ka tirsan Jaamacadda Kotabe, barana ka ah kulliyadda dhaqaalaha, ayaa sheegay in sababta koowaad ee dhalisay sixir bararku tahay dagaalka dowladda lagu qasbay. Waxaana uu sheegay in dagaalka si degdega loo joojiyo, shacabkuna ganacsiga ku soo noqdaan, si buu yidhi wax looga qabto sixir bararka daran ee dalka ka jira. Waxaana hadalladii macallinka ka mid ahaa:
Inflation ወይም ደግሞ ይሄ የዋጋ ንረት በሚኖርበት ጊዜ
Sixir bararku markuu jiro waxa uu dhibaato weyn u geysanayaa dadka uu dakhliga soo gelaya hooseeyo iyo dadka bilaha wax ku qaata, sida shaqaalaha dowladda oo kale. Xaqiiqadana hadduuna jirin sharci kala haga xidhiidhka aadamaha, waxaa la arkaa inuu qofku dantiisa wax walba ka hormariyo. Ganacsatada hadafkoodu waa inay faa'iido ka helaan, waxayna u marayaan waddo kasta oo ay faa'iido ku heli karaan. Sidaa darteed waddada saxda ee faa'iido lagu heli karaa waxay u baahan tahay siyaasad iyo istaraatiijiyad dowladeed oo lagu hago. Sidaa darteed heerarka kala duwan ee dowladdu waa inay fulinta xoojiyaan, ayaa uu yidhi. Sidoo kale Muxyidiin oo aqoon u leh dhaqaalaha ayaa sheegay in dhibaatada sixir bararka xal looga gaadhi karo in la taageero qaybaha bulshada ee hayntoodu yar tahay, lana sameeyo dabagal xooggan, lana ballaadhiyo ganacsatada keena wax soo saarka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
መንግስት የመቆጣጠር ኃላፊነት አለ።
Dowladdu inay gacanta ku Hayso ayaa mas-uuliyada ka saaran tahay, cidda ka gudubtana waa ina sharciga lagula xisaabtamo, waa waajibaadka dowladda. Sidoo kale waa inay dowladdu samayso qaybiyaal badan, waayo waxa muhiim ah tartanka, qofka loo adeegayana waxa u fiican tartanka, ayaa uu yidhi. Waxay aqoon-yahanku sheegeen in wax laga qaban kara sixir bararka in kor loo qaado wax soo saarka dalka, maalgelinta iyo nabadda oo la sugo. Sidoo kale waxay sheegeen in ganacsatada mas-uuliyada ka saaran tahay dejinta qiimaha. Dhakan kale waxay aqoon-yahanku intaa ku dareen inay dowladda cusubi ayna furin albaabada xatooyada, ayna ka shaqayso kor u qaadidda dhaqaalaha dalka.
Madaxweynaha deegaanka Gambela ayaa sheegay, Mudane Umudu Ujulu ayaa sheegay in howlaha soo saarka dhinaca la xidhiidha waraabka ee lasii xoojin doono, howlahaasina si soo saarka kheyraadka beeraha kor loogu qaado ay door weyn ka qaadan doonaan, howlahaasina ay u qorshaysan tahay sidii wax weyn looga qaban lahaa. Cabdimaalik Cabdulaahi ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha deegaanka Gambela ayaa sheegay in loo diyaar garoobayo abuurka qamadiga in laga hirgeliyo beeraha deegaanka Gambela, uuna sheegay in xiliyo badan ay dadku qabeen in aysan qamadiga ka bixinin deegaankaasi, balse hadda laga hirgelin doono, ayuu yidhi madaxweynaha deegaankaasi.
ባለፉት ዓመታት እስከ ዛሬም ድረስ ሲባል የሚነገረው ያለው ስንዴ በጋምቤላና በአፋር አይበቅልም የሚባል ነገር አለ።
Sanadihii lasoo dhaafay waxaa la dhihi jiray qamadiga deegaanka Canfarta iyo Gambela kama baxayso, balse hadda maamulka deegaanka dhammaan waxaan ku howlannahay inaan ka hirgelinno sidii aan qamadiga wax soo saarkiisa kordhino, deegaanka meel walba in lagu abuuro qamadiga. Hadda ka horna la abuuri jiray galley oo keliya, haddana aan ahmiyadda saari doono qamadiga. Laga bilaabo sanadkan qamadiga ayaan howshiisa bilaabaynaa, sababtoo ah jihada dowladda u yaalla ayaa ah in wax soo saarka qamadiga kor loo qaado. Waxaana la xaqiijiyey inuu deegaanka ka bixi karo qamadiga, haddana idiin muuqata dalagga qamadiga. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Gambela ayaa sheegay si loo hirgeliyo horumarka dalka, wax soo saarka horumarka dalka kor u qaadi kara aan ka shaqayn doono, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka deegaankaasi.
አንድ ትልቅ ትኩረት የምንሰጠው የግብርና ስራ ስለሆነ
Ahmiyadda ugu weyn ee aan siinayno maadaama ay tahay howlaha beeraha, khaasatan waxaan xoogga saaraynaa abuurka qamadiga. Deegaanka Gambela waxaan leenahay dhul ku habboon in lagu abuuro abuur kala duwan, kaasoo uu ka mid yahay qamadiga, uuna ku habboon yahay inuu soo saaro dalagga qamadiga. Ka maamul ahaana waxaan xoogga saaraynaa wax soo saarka qamadiga. Sidoo kale waxaa halkaasi kasoo muuqday ka faa'iidaystayaasha dalagga beeraha ee deegaanka Gambela, waxayna yidhaahdeen muddo 2 bilood iyo 10 cisho gudahooda dalagga gebi ahaanba la goosan karo, ayay yidhaahdeen.
አርዲ የሚባለው በ1 ወር በ7 ቀን ወዲያውኑ ነው የዘረዘረው ማለት ነው። በአጠቃላይ በ2 ወር ከ10 ቀን ምርቱን ማንሳት እንችላለን።
Dalagga la yidhaahdo ardi bil iyo 7 cisho ayaa lagu goosan karaa. Guud ahaan dalagyada lagu abuuro halkan waxaa lagu helayaa wax soo saarkooda 2 bilood iyo 10 cisho. Waxaa jira xirfadlayaal naga caawinaya oo nooga kala yimid deegaanka iyo federaalka si aan u abuurano dalagyada kala duwan. Marka waxay noo xaqiijiyeen inay qamadiga halkan lagu abuuri karo, qamadiga, bariiska iyo dalagyo kala duwan, oo wax walba in lagu abuuri karo ayaan ogaanay. Gudoomiyaha degmada Abobo ayaa sheegay beeraha aan lagu shaqaynaynin lagu wareejiyey 56 qof oo ganacsata ah oo lagu wareejiyey, islamarkaasina dadkii beeraha iska haystay tallaabo sharciga waafaqsan lagu qaadi doono, ayuu yidhi guddoomiyahaasi.
13,000 የሚሆን መሬት ከእጃቸው ተነጥቋል።
13,000 oo hektar ayaa laga qaaday dadka iska haystay beeraha, waxaana lagu wareejiyey ganacsato, islamarkaasina shaqada si toos ah u bilaabeen, waxayna ku abuureen sisin, qamadi, galley iyo waxyaabo kale oo loogu talagalay deegaanka.
Waxaa la sheegay faragelinta dalalka reer galbeedku ay ku hayaan inay tahay oo ay u muuqato mid ay ku doonayaan in ay dalalka kala duwan ee soo koraya ay u hoggaamsamaan amarkooda, arrintaasina ay ku doonayaan inay ku cadaadiyaan. Haddaba qorshaha ay doonayaan dalalka reer galbeedku inay dalka ay doonayaan ay ku cadaadiyaan. Warbixintan waxay noo soo koobaya Cabdimalik Cabdulaahi.
Waxaa la ogsoon yahay in dalkani Itoobiya isbeddelka kadib in dalkan wadamada Yurubta uga imaanayo hanjabaadyo badan oo dhinacyo badan taabanaya oo loo soo marinayo warbaahinada Yurubta. Wadamadan oo gabaad ka dhiganaya dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha ayaa ku wajahan inay ka hirgeliyaan qorshahooda qaaska ah. Sidaa awgeed wadamada Yurubta waqti xaadirkan waxay la yimaadeen awaamiirteenna ayaa daba marteen iyo hadalla malayacni ah oo aan dan ugu jirin dalkeenna Itoobiya inay ka hirgeliyaan. Isbeddelka hadda jira u saamixi waayey ayna wadankan cadaadis dhinacyo badan taabanaya dalkan kusoo qaadeen. Waxaa la ogsoon yahay in Itoobiya wadamada Afrika taageerada ugu badan ay ka haystaan, sidoo kalena badda cas inay isticmaalaan dhaqdhaqaaqa la wado ay u cuntami laadahay wadamada Yurubta. Waxaa maragmadoonto ah in badda isku xidha Jabuuti iyo Eritrea iyo wadamada Carabta in ay damac weyn ka qabaan wadamada Yurubta, sida fududna ku qabsan karaan marinka kanaalka Suez ee wadanka Masar. Kanaalkani ayaa wadamada ugu badan ee Yurubta loo mariyaa shidaalka ay isticmaalaan.
Wadamadaasi. Etoobiya oo saddexdan wadan isku xirtay oo samaysay si ay uga qayb qaadato dhaqdhaqaaqa Badda Cas ay u diyaarsatay ciidamada badda ayaa wadamada Yurubta dhawaaqoodii kordhiyey. Etoobiya haddii ay ka mid noqoto wadamada isticmaala marinada Badda Cas, waxay ka cabsi qabaan wadamada Yurubta inay isku xirtaan Masar iyo Etoobiya, taasina ay caalamka u arkaan inay halis ku yihiin wadamada Yurubta, inay halis ku yihiin jihooyinka ay ku ambartaagelinayaan wadamadaasi. Sidoo kale Etoobiya haddii ay marinadan badda ay xirato, wadamada Yurubta aysan helaynin wax shidaal la yidhaahdo, taasi oo ah Faris ilaa iyo Badda Cas, Atlantic Ocean, marinada badda mara ay gaarsiinaynin wax shidaal la yidhaahdo wadamada Yurubta iyo Maraykanka. Sidaa darteed Etoobiya haddii ay ka qayb gasho wadamada badda isticmaala, waxay yeelanaysaa awood ay go-aan ku qaadan karto gaarsiinta shidaalka wadamada Yurubta iyo Maraykanka ay ka dhigan tahay. Taasina waxay wadamadani u tahay dhabarjab aada u weyn. Sidaa awgeed ayay wadamadan Yurubta u leeyihiin ciidamada Etoobiya difaaca qaranka ha ka baxaan deegaanka Tigray, islamarkaana ay iyagu rabaan waxay damacsan yihiin inay ku sameeyaan dalkan Etoobiya. Hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA 2013-ka ay dalkan Etoobiya ka diyaariyeen cilmi baaris lagu magacdaray Geographic Brief on Ethiopia, kaasoo caddaynaya in 1952-dii in Etoobiya haddii Eritrea ay golaha federationka ka qaybgeliso ay si toos ah uga mid noqonayso wadamada ka faa'iidaysta marinada Badda Cas, ayay ku caddeeyeen cilmi baarista ay soo diyaariyeen hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA.
Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday warka kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha tibintan in ka bixin ka hor aan qodobadooda warka idin dulmar. Waxaa munaasabad qalin jabina loo qabtay ciidamadii tababarka loogu socday ee booliiska federaalka ee xerada tababarka ciidamada ee Tolay. Maayirka magaalada Addis Ababa Marwa Adanech Abebe ayaa ugu baaqday shacabka magaalada.